Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka oo maantay ka furmay magaalada Muqdisho.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Taliska ciidanka booliiska magaalada Boosaaso oo digniin u diray dadka diidan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo kulan ka yeeshay sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan shacabka gobolkaas.
Madaxweynaha Galmudug oo markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii toddobaad ka hor ay Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo madaxda dowladda ugu baaqay in ay joojiyaan iska horkeenidda shacabka Hirshabeelle.
Xisbiga madaxweynaha Venezuela oo ku guulaystay doorashada mucaaradku diiday oo dalkaasi ka dhacday.
Iyo booliiska Indunuusiya iyo koox hubaysan oo ku dagaalamay magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Jakarta. Aan ku horraynay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka. Shirkaasi oo la hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiin dhowr ahna ilaa hadda ay ka hadleen. Yunis Duraan Cali ayaa warkan soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xarunta Xalane oo fadhi u ah beesha caalamka iyo ciidamada AMISOM ka furay shir loogu magac daray Madasha Iskaashiga Soomaaliya iyo Beesha Caalamka. Shirkan waxaa goobjoog ka ah wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, safiirada iyo wakiilada beesha caalamka uu jooga dalka, waxaana dhanka internetka ama aaladda Zoomka uga qayb qaadanaya kulankan madaxda maamul goboleedyada oo qaarkood haatan dowladda khilaaf adag uu kala dhexeeyo. Shirkan ayaa looga hadlayaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo qabsoomidda doorashada waxaana si gaara looga doodayaa arrimaha doorashada, xilli uu muran xoogan ka taagan yahay guddiga doorashooyinka heer federaal, kaas oo ay diidan yihiin midowda musharaxiinta ku sugan Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirkan ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, amniga iyo doorashooyinka.
Through our Somali state building process, we agree to work together to build and invest in Somalia's future. Today, Somali Partnership Forum offers a concrete opportunity to deliver this commitment to do our part in building our country. Thank you, and our forum is officially
Marka loo fiirsho xaaladda dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay in aan si wada jir ah uga wada shaqayno dhaqangelkeeda dhammaanteenba, taasoo na tusaysa mustaqbalka Soomaaliya oo wanaagsanaada. Shirkan maanta waxa uu fursad muhiima noo siinayaa inaan dhaqangelinno go'aanada soo baxa. Idinkoo mahadsan, shirkeennu waa noo furan yahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay khilaafka dowladda iyo Jubbaland u dhexeeya, kaasoo salka ku haya ciidamada dowladda ee gobolka Gedo geysay, waxaanu dowladdu ugu baaqay in ciidamadaas halkaas laga soo qaado, Jubbalandna la hoosgeeyo Gedo.
Federal government Somalia should withdraw its military presence from the Garbaharey district in order for the Jubaland state to hold elections in credible and transparent manner. Electoral Management Committee members should be confirmed only once they have met the agreed minimum electoral membership criteria, which is clearly stated in the agreed electoral procedure for 2020-2021.
Dowladda federaalka waa inay ciidamadeeda ka soo saartaa degmada Garbahaarey una ogolaato dowlad goboleedka Jubbaland inay qabsato doorashadeeda si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah iyo xaalad degan oo doorasho ku qabsoomi karto. Guddiga maamulaya doorashadu waa inay ahaadaan kuwo laysku raacsan yahay si loo maro habraac laysku waafaqsan yahay doorashada.
Which is agree minimum electoral membership criteria, which is clearly stated in the agreed electoral procedure for 2020-2021.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobe u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday dowladda Soomaaliya in doorashada dalka ka dhacaysa ay ahaato mid laysla ogol yahay.
Doorashada Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka taagan khilaaf xoogan, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka. Xubnaha diidan doorashada ayaa waxay sheegeen inay aad uga soo horjeedaan guddiyada doorashooyinka oo ay magacooday dowladda federaalka.
Yoonis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Dagaal sababay dhimashiya dhaawac oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka dhacay duleedka degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal oo Shabeellada Hoose KNN uga soo warama ayaa soo diray warkaan.
Dagaalkan oo galay maalintiisii labaad ayaa waxa uu ka socdaa duleedka degmada Wallaweyn ee gobolkan Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo labada dhinac ah iyo dad shacab ah, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan halka dagaalka uu ka socdo. Dagaalkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo maalmihii dambe ay ku dagaalamayeen tuulooyin ku dhow degmada Wallaweyn maleeshiya beeleedyo halkaas wada dega. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka maanta marka labaad halkaasi ka dhacay ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 6 ruux oo dhinacyadii dagaalami ah. Sidoo kale dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka Kulmiye ayaa sheegay in ay jiraan labada dhinac dad ay nolol ay isaga wateen, sida ay noo xaqiijiyeen. Xaaladda tuulooyinka ayaa lasoo warinayaa inay tahay mid aad u cakiran, ayadoona dadkii deegaankaasi gebi ahaanba ay isaga carareen. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in saameynta dagaalkan laga dareemay gudaha degmada Wallaweyn oo ay saamaysay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxa aanan jirin wax waroo ka soo baxay saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan degmada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo xiriir kala duwan aan la sameynay oo ka gaabsaday qaarkood inay ka jawaabaan faahfaahinta dagaalkan oo u dhexeeya maleeshiyaad beeleedyo oo dagaalkan la sheegay in saameyn xooggan uu ku reebay dadka shacabka ee ku nool degmada iyo daafaheeda. Isku soo wada duuba, xaaladda degmada iyo tuulooyinka ku teedsan ayaa haatan waxay tahay mid aad u cakiran, waxaana suuragal ah in xaaladda saacadba saacadda ka dambeysa isbedesho, maadaama labada dhinac ay helayaan gurmad xooggan. Si kastoo haataba, maleeshiya beeleedyadan ayaa dhowaan ku diriiray degmada Wallaweyn, taas oo saameynteeda laga dareemay degmada iyo daafaheeda. Mana jirto ilaa haatan wax xal ah oo dhex muuqda labada dhinac oo ay wadaan maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka ku sugan gobolkan Shabeellaha Hoose. Xaaladda shacabka ayaa ah mid allow sahal ah. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad u mahadsan yahay waryahan Cabdifataax. Markana gobolka Bari. Taliska ciidanka booliiska ee magaalada Boosaaso gobolka Bari ayaa digniin waxa ay u direen dadka diidan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Warkan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo maalmihii dambe deegaanada maamulka Puntland ay ka dhacayeen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo sicir bararka ka dhacay deegaanada Puntland, ayaa taliyaha booliiska gobolka Bari Cusmaan Cali Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari waxa uu sheegay in qaar ka mid ah ganacsatada deegaanada Puntland ay dhibaato ku hayaan islamarkaana ay ka dambeeyaan banaanbaxyada ka dhacaya deegaanadaasi. Waxa uu sheegay sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Bari inay hayaan magacyada qaar ka mid ah ganacsatada oo laamaha amniga ay usoo gudbiyeen madaxda maamulka, dhowaana ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa uu shacabka ugu baaqay taliyaha booliiska inay isdejiyaan oo ay ka shaqeeyaan xasiloonida deegaanka.
Laakiin waxaan ognahay rag dhowra oo ganacsato ah oo doonaya inay wax kale dadka ku mararhabaabiyaan. Waa naqaanaa magacyadooda, waana loo soo gudbiyey, liistigoodaan hadda gacanta ku hayaa. Waxaan uga digayaa inay arrintaas waxaweye bulshada dhib horseedaan. Waxaan ka qaadi doonnaa tallabada ku habboon. Bulshada waa jecellahay, way nala shaqeeyaan, waan wada shaqaynaa, laakiin dadka farakutiriska ah oo wareegaya suuqa oo dadka meheradaha ka xidhaya inay ka waantoobaan waxaasaan doonaynaa. Bulshada waxaan leenahay, sariflayaasha waxaan leeyahay, sariflayaalow, shaqadiinni waa inii furan tahay, si caadiya inay u socotaa lacagtu, shaqadiinna wato. Qofkii aan shaqadiisa wadanayn ama rabshad gelaya, haddee bulshada iyo booliiskuwa waa arkayaan, wixii ku habboonna qofku waa helayaa, qofna sharciga kama weyna. Waxaa la rabaa bulshadu inay sida waajibku yahay u qaadato, ayna u maraan nidaamka iyo degganaanshahana la ilaaliyo. Waxa weeye waxa bulshada danta ugu jirtana in lagu dhaqmaa la doonayo.
Tan iyo markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in xarumaha canshuurta maamulka lagu qaado aan lagu qaban karin lacagta shilin Soomaaliga, hadalkaasina ay ka caroodeen guud ahaan shacabka deegaanada Puntland.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan ka yeeshay sidii xal loogu heli lahaa tabashada ay qabaan shacabka gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Kulamo isdabajoog ayaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyadoo odayaasha dhaqanka maanta kulan uu kula yeeshay magaalada Beledweyne uu kala hadlay qaboojinta ciisadii iyo muddooyinkii dambe ka jirtay magaalada Beledweyne iyo qodobadii lagu heshiiyey inay ka dhaqangalaan. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa odayaasha dhaqanka si buuxda uga codsaday in markaasi loo hoggaansamo qodobadii dhowaan lagu heshiiyey. Sidoo kale jenaraalka ayaa wuxuu la kulmay saraakiisha ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Beledweyne, wuxuuna kala hadlay ilaalinta arrimaha ammaanka, inkastoo weli aysan jirin in Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, uusan isu keenin Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo iyaga ku kala aragti duwan qaab dhismeedka maamulka Hirshabelle uu si weyn u diidan yahay jenaraalka iyo taageerayaashiisaba. Jenaraal Xuud ayaa isaga ka soo horjeestay imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Guudlaawe inuu yimaado magaalada Beledweyne halkaa lagu caleemo saaro, taasoo taageerayaasha Jenaraal Xuud ay kala hor yimaadeen dibadbaxyo rabshado wataa. Jenaraal Xuuda iyo taageerayaashiisa ay kasoo horjeestay imaanshaha ayaan weli aan lis horsii fadhiisinin isaga iyo madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Camaagir Dabageed oo isaga aaminsan aragtida ku aadan qaab dhismeedka maamulka Hirshabelle.